Isaaq iyo Awdal. Waxaynu ogeyn in layska tegey oo Harti tegey. Waxaynu aragnaa Ciisiya Samaroonna inay tageen. Waxaa hadhay Isaaqland oo aan wada joogin oo reerba reer gambar ugu fadhiyo. War intaynu ashahaadano ma kala yaacnaayo, intaynu Ilaahay ka yaabno, reer waliba dib ha isugu noqdo oo waxaan khaldamay iyo sidaynu wax u khaladnay iyo waxa Xamarra uma soconno. Oo waa ogtihiin, anigu nin Xamar idiin wada maaha, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Muhumahaygii idinma wado, laakiinse adigiibaa muhumahaygii wada. Waayo, wax haddaad adigu xaar dhex fadhido, maaha inaad qof kale eedayso. Marka ugu horreeya xaarkaaga kilingare, xaarkaaga maydh. Markaad xaarkaaga maydho ayaad cid la hadli kartaa. Adigiioo wada xaara oo dadkii kula deganaa intaad saami qaybsi iyo dastoorka u furi lahayd laynaya, qaarna madaxa u duubanayay, dee lagaa dhaqaaq. Maxaa baddii ku hadhay? Mudux iyo koran iyo mujir iyo yuhuud, soo maaha? Maxaa inoo hadhay? Abalaale wax inoo hadhay ma jiraan. Waayahay, waxaynu ognahay baryahaaba buug la yidhi Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise la wareejinayay oo meel walba lagu soo qabtay. Ciisena ay yidhahdeen Saylac markaa warab la geliyey. Saylac warab baa la geliyey. Warabkuna warab maahee, waa mashruuciyo. Anigu run baan idiin sheegaya, Ciro Imaaraadka ayuu mashruuciyo ka soo qaatay. Markaa qaar siyaasiyiinoo Samaroonana wuu wataa, laakiinse dadka degaankaa waxba looma sheegin. Colombiya iyo Ciisena way wada socdaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Imaaraadna hadduu ina soo galo waa rogmadkeena. Muxuu yidhi Korandhaqle maalintii dhawato? Marka dambe aan soo gelayo Jigjigaan ka soo degayo, gawadhi baan ku soo gelaya. Maxaa socda? Miyaana warqaddii la cararay ahayn? Iyaynu u sheekaynaynaa markaa. Waa hagaag. Haddaynu fadhino, haddadan aynu fadhino, Riyaale iyo Korandhaqleba Imaaraadkay wada joogaan. Bal hadda waxaa la wada eeg, Cirana waa loo yeedhay. Miyaynaan saylad ahayn Soomaaliya? Cirana waa loo yeedhay. Waxani buug iyo xeer way ka weyntaa. Riyaale iyo Korandhaqle way joogaan. Mudxuna imika ayuu tegaya. Homework baa laynoogu soo dhiibaya, homework yaa laynoogu soo dhiibaya. Shacabkii Booramena xabad baa lala dhacayaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa inoo hadhay? Bal Isaaqoo, wadaan su-aashan ku weydiinayaa, maxaa kuu hadhay? Anigu Samaroon waa la hadlo, way maqli weyde. Waxay idhahdeen Ciisaad u janjeedhaa. Wixii aan usii sheegay ma yaalliin iminka inuu Isaaq Ciise raacayo oo aanu xabad ku ridayn. Maxaan idin idhi? Waa ku jirtaane Samarooney, maxaan ku idhi? Intaad aaladaa ka qaylinayseen ma idin idhi idinku wada hadla? Nimankani wallaanay Ciise xabad ugu ridayn. Inaad Awdal State dambe dib u soo qaataan ma doonayaan. Hadhowna waxaan idhi Ciisow binu Haashim binu Carab. Anigu waan idiin sheegay, waxan olaan idinku sheegay. Haddaan lay maqlayn waddada harraqlaysan lagu socdo, dee anigu wataa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maqraataaka aaladay ku jirtaa, aaladay ku jirtaa. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn aniga wiga hadhayin. Waayo anigu wuxuu yidhi ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumaan aqaan? Waxaan anigu aqaanaa sida Isaaq maskaxdiisa ugu obareed garay. Yaa Mustafa, yaa Mustafa Xuseen Said, ya waayahay. Markaa in Imaaraad loo shaqaynayo oo mashruuciya laga soo qaatay banka Togwajaale, Qoolcaday, qaar kaloo badan, badahan oo dhan, oo sheekadan uu ina Cumar Geel xeebaha ku samaystay, meelaha yaryare lagu dalxiisay caynkana, ayaa Imaaraadkuna doonaya inuu ka koobiyeeyo mashruuc lagu siiyo dhulkeena. Haye, haye, yaa islaamay baa ka dhacday. Waayahay, waxay yidhaahdeen nimankan dee maamulkan Isaaq, ilaa waa maamul Isaaqe, laguma qaban karo Dhibaato baa ka dhacaysa Saylac, buu laguma qaban karo, waa sidan iyo sidan. Dabata halkana Samaroon bay uga yeedhaan, halkan Ciisay wafdiya u diraan caynkan. Finally maxaa dhacay? Finally waxaa dhacay ninkii Colombia inuu sirdoonkiisa u soo diray Hargeysa oo Ciro u soo diray, amaamiirre u soo dhiibay, weli kaas u sheeg. Sidii loogu sheegayna wuu qaatay. Dabadeeto la yidhi intay soo fadhiisteen, buugga xeerka Ciise waa caynkan, Sandheerana inan iyo abtigiyo iscaayaya. Hadda waa ninkii lahaa waxba eeg. Ilaahayow haa iyo maya meel ha nagaga wada yeersiin. Shalay bay ahayd markuu lahaa lagu qaban maayo, waa dhib, waa rafaad, waa silic, waa saxari. Wuxuu ku shubay ninkan Sandheere la leeyahay arrimaha gudaadi ee waxaanu soo urursaday de ila wasiirre maahe, xaabuu meel ka soo gurtay, go'da yar xaabuu ka soo qaaday, go'da weynna xaabo waa xaabo. Nin qawl leh iyo nin hambal leh iyo nin han leh oo isa soo taagaya ma jiro. Hadday marka qaraaraan ma jirto. Waxaasu soo urursada. Markaasuu yidhi wasiirka caynkan yaa iyo mid yaroo madaxtooyadaas Cidagale loo fadhiisiyo hangool ku hayaba oo xitaa qofka uu Ciro la kulsanaya lacag buu ka qaadaya, uu dhahdo waxaad ka soo qaato percentage waxayna haysato waa waxa waayahay. Marka Samaroonna wataa dhaqaaqday. Beesha Samaroon waxaan leeyahay mid baan maanta idiin sheegaya. Samaroone maan maqlayn iyo igu soo celi haddama jirta ogow. Waxaygu waa waxaan markhaati lahayn in aniga iga hadhan yihiin Samaroone. Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Makaahiil iyo waxaanaad isu kala gurayso wallaanay saaqu aqoon. Guda biirsay wow guda biirsay waa nimankaa kooda yar iyo kooda weyn SNM ku tallaalan yahay ele 50,000 baa nagaga maqan. Intaad waxaa iska daysaan tashada oo la heshiiya dariskiinna. Anigu ta aan idiin hayaa waa taa weeye. Wallaadan Isaaq shaah ay soo shubeen aadan alxamdulilah odhanay. Yaa hadda dhegayso, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin isu kaalaya. Eeg imika ugaaskiinu 6 sannadood buu Etoobiya fadhiyo, ilaa Abiy buu la kulma. Soo ma ogid? Waa ogtihiin. Wabar jameed buu wataa. Bal isu kaalayoo labada qaylo qaylo uun raaca. Laakiinse sidan waa ti Isaaq idinku heli lahaa, dhabarka idinka garaaci lahaa, bow bow bow. Waayo nin annagu Maxamed Xasan nahayo kuma jiro oo kanina muxuu ah markaa magaaniis ka jooga. Waxaan dad bay waddada harraqlaysa la marta yaa sidii Dhulbaante loo kala jijibinayay. Haa, yaa waa Maxamuud Garaadi kanahaye, Axmed Garaadi weeyaane, kala gura, kani waa hagaro xalgari lama socdo. Aakhir intay isu yimaadeen maxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacday, waxbaa baallahayga yaacay. Nimankani dastuur ay furayaan ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, dastuur la furayaa ma jiro, saami qaybsi ma jiro. Waa kud ka guuroo qanjo u guur. Dhulkiinnii baaba la iibiyey. Iminka riyaalay wataan. Anigu run baan idiin sheegaya, riyaala la wataa iyo korandhakle Imaaraadkay wada joogaan, mudhuxna wuu ka daba tegayaa. Dhulkiinaasi waa baayac. Colombiyana Imaaraadkay ka difaacaysa, Colombiya Imaaraadkay gambar ugu fadhidaa. Waxaad doontaan idinku dhaha, idinka idin taalla, si allaale si aad doontaan dhaha. Waayahay, bal waayahay, waxaa lagu leeyahay bangi bay gubeen. Maxaa yaalay? Shacabkan la laynayo ee aan qoriga sidan waxay ku leeyihiin bangi bay gubeen. Wax ma yaaleen, ha gubeeni, wax ma haynaa. Ma Isaaq baa bangi lacag dhigaya? Yaynu u sheekaynaynaa horta? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Waxa laala wax yaalla wallaahi baana jirin. Xitaa nin waloo mushaar qaata saadkiisa ugu soo dhacdaa. Been waa daar meel iska dhisan oo Siyaad Barre ka tegay oo la rijeeyey. Been idiin sheegi maayo. Taasi waa taa oo waxa weeye meesha xaarka aanu dhex fadhiisannay.
Wuxuu yidhi laba kuu daran mid doore la yidhi, laba kuu daran mid doore la yidhi. Intay soo fadhiisteen bay dhahaan xeerka Ciise waa lagu cabanayaayo, waa caynkan. Waa nimankii lahaa no lagu qaban maayo, waayo Somaliland kuma qora, ninku Soomaaliya ku qoran Ciisaaniya waxaanay ka hadlaya. Waa la tolay, markaasay olosh. Inta la tolay yay olosh. Markaa maxaa la yidhi? Haddaba Samaroon baa miska la fuula leh. Markii Ciise laga baqay, waranka Ciise markii laga baqay ee ay Etoobiya ka soo galeen xariir, ee kii Colombiya uu soo daayey niman France iyo meel walba ku soo tababartay, intuu macawse beenoo soo xidhay ya, ee kuwii G36 iyo SSB dii tuugta ahaa ee ciyaalkii raabar jecliya Bar Yunus iyo Garxajisa lasoo qoray si dabka loo saaro, ay arkeen waxa ciyaalka helaya, ilaa koronaqloo kale maahe, way isdhiibeen. Maaha koronaqloo kale nimankii kabaa no maaha, wuu isdhiibeen. Waxay yidhahdeen war nimankan ha ku qabsadeen, waxeeda naga daayay, waxaan u taaguma hayne. Kumaan kumkan Etoobiya ka dagaalamay ee buuraha ka soo dagaalamay adduunka Ilaahayna magaalooyinka ugu dheer dee aad markaad leedahay waa Addis Ababa iyo Denmark. Ninka Addis Ababa iyo Denmark ku kora maba xiiqaba magaalooyinka kale markuu tago. Niman Ciise aan xiiqayn oo Canfar iyo Orom aysa soo garaaceen unbaad maxamse yarar loo soo xidhay oo la hubay meel walba. Hadhow baa la yidhi haddaba yaynu fuullaa Samaroon aan ku degno. Samaroonna waan usii sheegay, anigana waxay ugu yidhaahdeen dhinac baata waa ninkaygii u digayey. Maya Ciiso ma ahayn, anigu waxaan waan arkay Isaaq baan ku aqaan intii dad wax raacayey reerkanaan raacay. Imika waxaan oo dhanna iyagaa wada koranaqle. Bal adeeg maalintii laleeyahay xabad baa lagu riday, xabadda laguma ridina, balaan bay ahayd. Waxaa la socday wada Garxajis bay ahaayeen, ninka ridayna Garxajis buu ahaa, laysla garanayo layadii ku rid. Bal waxaa laynoo imanaya sheeko taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay Samaroon inay shir qabsato oo ay ka go'do nimankaa, waayo waxba ma hayno inaad ka go'daan. Soomaalina idinkuma wado, idinku danihiinna iyo aayihiinna ka tashada. Laakiinse inta ku walaaqan tihiin Isaaq saasuu idin walaaqaya. Inta ku walaaqan tihiin laan laan tahaysaan. Qaar baa yidhi calankii Somaliland bay gubeen. Habar Awal baa gubtay, oo Habar Jeclaa gubtay, oo Arab baa gubay, oo Ayuub baa gubay, oo Garxajis baa gubay, oo ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gube waa ninkaa madaxweynaha ku sheegaysana Koronaqle 1993 xaraf buu ku gubay. Maxaa calankan waa la iska gubaayey qof kastoo Koronaqle xaraf buu ku gubay 1993 dowladdii Tuur. Hadhowna wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland intuu dalbaaniga isugu soo kaysu raacay, waxani reer aan gubini kuma jiro. Markaas Samaroon waa gaanis miya? Ya maxaan gubaa mama qaatee. Laa ilaaha illa Allah been laga sheegayo oo munaafiqiin wadato, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ya marka waxaan idin leeyahay horta taasina waa taa. Midda kale, nin ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo Hawiyaa, Maxamuud Tarsan, ayaa yidhi haa dowladdu warshad 50 milyan aan leeyahay ayaa laga burburinaya caynkan. Ninkaasi shalay sidaan inta yar idinku binaxay wuxuu ahaa joogi jiray London, cariga Ingiriiska ee waddanka balag, tagsiilu ahaa, taxi driver. Wuxuu u iman jiray Egypt isagoo aan shilin hayn. Wuxuu noqday uun guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada. Waxaa dhacay doonyo Barooya baa hayada keeneen oo toddoba iyo mooye sideed waxay ahaayeen. Shaqsi ahaan buu qaatay oo lagu caawiyey dee gobolka. Bal 50-kan milyan wixii uu xaday unbaa dib looga xaday. Markaasuu kuleeyahay 50 milyan, 50-ka milyan xaguu ka keenay? Ila imuu dhididine, wixii uu gurtay unbaa dib looga gurtay. Ninka shaambadda sitaana way xisaabsan yihiin dee tuugtii Hawiye, isagoo tuugta Hawiye u daba taagan yahay, marba cagafcagaf gelinaya dhul. Bal markaa Maxamuud Tarsanow, xaggaad ka keentay xoolaha? Ma aabbahaabaa kaaga dhintay oo dhaxal bay ahayd? Ma hooyadaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal bay ahayd? Ma adoogaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal buu ahaa? Miyaad shaqaysatay oo wadliday oo xoolahaagii bay ahaayeen? Mise tuug iyo xoolo aad ummad ka dhacday unbaa lagaa dhacay? Hadday ha dhacaane dadkii wixii de laga dhacay lagu celin lahaa, ciil ma qabeen, uu isla jeebku gashada. 50-kan milyan xaggaad ka keentay? Aabbena kaama dhiman, hooyana kaama umaad dididine, miyaanay xoolo Soomaaliyeed ahayn? Tuugow, waxba yaan duufkaa diin, balqanka isku xeji. Yaa nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigay, nin dharaara haysta dhudhun lagaga qaadiyayo, wadkii lagu dhoweeyaaba. Yaa bal waxaynu isweydiinaynaa, Riyaaliya Koran iyo Madaxu waxaa sugayey maynaan seylada ahayn? Waxaa la odhanayaa, Riyaalow, nin Samaroona baa tahay, Ciisana dhalay, albataa batabataa aan mashruuca xeebaha Imaaraadka la burburino Aljabuuti ee cariga maxay dee Colombiya, cariga Colombiya. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Markaa Samarooney, talaa kuu taala, talo Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo waxaan joojiya, talaa idiin taalla. Waa laydi xaggana Ciisa laydinkaga soo dirayaa oo loonaya Ciisow waa nimankii buuggiina diiday. Xaggana iyagaa odhanaya, waryaa faqash baad hay, idinka idiin taalla. Allaahuma ballaqtu. Waa Soomaaliya dimuqraati ka ahaada. Anigu dulmi inaan raaco hooyaday bay iga tahay, inaan dulmi hoggaankiisa qabto ha iga sugina. Ma haysaan madhixii Samaroone? Markaa waxaan idinkala hadlayey ma haysaan? Ila waa la garnaqsadaay. Anigu waxa idinku dhacayaan idinsii sheeg, waa i maqli weydeen. Maya, Isaaq iyo Samaroon baa ku filan. Haye, naf duxka qaad. Waa kan isagiioo daliilinayaad moodayso. Yaa isagii ayaa la yidhi dheh, war dheh, maxaan idhaahdaa, dheh, annagoo ah maamulkii yaa meel heble, anigoo ah maamulkii buu ku leeyahy meel heble. Waa kana, waa kana Soomaalay.
Waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Waxay naruuro ka dhigteen hadday ageeg shantay ahayd 14-ka ayaa intaa nooga dhigo, intaana Samaroon baanu seexinaynaa. Maanaa idhi mise iyagii baa yidhi? Maxaan idin idhi? Kama soo hor jeedan kara sharaysa nin Habar Awali inuu Ciise xabad ku fiiqo ha sugin. Hinowis gabood baa loo fadhiyaa meel la yaabo. Anigu waan iisi sheeg, noloshoodii baa taal. Meeshay nagaga adkaadeen Habar Awal waa Jabuuti, soo ma ogid? Lama ogidine. Meeshay nagaga adkaadeen waa Jabuuti oo ay ganacsato guryo maamulka ay dhex galeen. Anigu inan waiga xaaraan inaan afka u kala qaadeen. Anigu mayna koronaqle maamulkiisii baad moodi hablaa kaga cabaadinayay. Markaa meesha ay futada naga geliyeen, Isaaq ahaan ay nagu baabi'iyeen ee Garxajis kaga cabaadiyeen, Habar Jecla ay kaga dhigeen waardiyaa Jabuuti wey. Gaboodna ninkii baa wixii la fadhiya. Markaa inay xabad ku fiiqaan, inay annaga dhabarka naga toogtaan mooyaane, ha sugina. Awrmay la socotaa.
2025.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay si rasmi u shaacisay in la ogolaaday qabashada bandhiga munaasabadda Xeer Ciise, taasi oo lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Intaas kaga filan.
Haye, war madhaxii ma haysaan? Madhaxii ma haysaan? Waa agaag. Markaa waa la tolay, way ka baqeen Ciise. Baal riiga buu la soo baxay, waraabayaashii adduunku soo dareeriyey oo dad ka dhiga. Wuu xidigiyey, wuu faaliyey. Hadduu noqdo Ciise wuu jabi lahaa, soo ma ogid? Hadduu diido waxaa lagu sheekaynaya. Haye, imika yaa laga soo, yaa lasoo raacay imika? Markii hore balaafku muxuu ahaa? In Samaroon iyo Isaaq ay Ciise isu raacaan ayaa balaan beena loo ballaafayde. Maxaase meeshii imika yimi? Wixii aan ka hadlayay meedaan arag in Samaroon bartanka la geliyo, xaggana Ciise lagaga quuqiyo, xaggana Isaaq uga hanjabo. Faqash baa ahaydano, Siyaad baa ag taagtaagnayd, waxoodii day odhan jireen. Ya ninkanna waa nin xanuunsanaya, meeshan aanu dhiibnay. War bal koran baanu ku dambaabnayo, dalba u yeelayo. Kan waaba wariyaa waar arligii uuro uma joogaa Sandheere. Yaa waryaa mudux waa malkaaf baad gashay. Ina lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaka xurdada abti.
جمعة مبارك في عنتها.
Ugu fiican, alxamdulilah.
Xaalku Soomaali Ilaahay u gargaaro. Maxaa muxuu odayga gabi jiray? Muxuu yiri marka dab meel ka baktiyo meel kala ka qiiqda miyahay?
Dabaqiiqa.
Aa, marka horta ma dad baa dhintay?
Haa, ciyaalkii baa la leynayaa, waa ku sidee? Dad baa dhintay bay ku leedahay.
Wale wale, ma dad baa dhintay?
Carruurtii yara yaray ee aan qoryaha sidan yaa Hoostuu kala dhacaya technical sida caadadu ahayd.
Maxabad baa lagu dhuftay? Ha, maxabad baa lala dhacay. Okay, anu dad dhintay maba ogeynba. Iminka social media saa ummadda uma eg, uma bahalkeeyo, ulama socdoba. Ah, okay, horta maxaa la yidhahdaa, muxuu yiri kii maxay ahaaye, kii daarta galay wax isma doorshaan. Horta Soomaalidu waa isku mid uun, waa macna deraja, waxba isma doorshaan. Waa isku nin walba markuu meesha u socdo been iyo runbuu isku daraa. Marka horta Ilahay dadka u naxariisto, Ilaahayna kala qaboojiye. Laakiin kolley waxbaa socda, wax inaga aanan Ilaahay wataa socda, waxay tahayba ha ahaato, dulmi qarxaya ha noqoto, wax walba waqti bay leeyihiin, wax waqti dhammaanaya ha noqoto. Horta waxbaa socda, laakiin dadkan yaa isku dhibaataynaya. Waxa isku dhibaataynaya odayga Jabuuti fadhiya iyo odagan yare suuxsan ee madaxweynahaydii ah. Inaan hadalkaa iraadana ma fiicna, inkastaan iska daaya odayaasha madaxda sheegta, odayaasha madaxda sheegta magacyadan ku dhiidhii jiray sida Xabaalqote iyo maxaa la dhihi, Baqbaqaaq iyo Deni Bucuf iyo waxaa iska daayay. Laakiinse qofku haddaan dadku go-aan eeg, marna waxay leeyihiin waa la qabanayaa, marna waxay leeyihiin lama qabanayo. Marka way marna u leeyihiin waa la qabanaya, marna lama qabanayo u leeyihiin. Halkaa waxaa ka arkaysa inaanay iyagu go'aan gaari karayn. Midda kalena, buug yaroo meel yar lagu qabanayo, xaflad yar, maxaa ku dhex jira? Ila xafladaha markastay qabsadaan Soomaaliyeed. Buuggan yar ee laleeyahay waa xeer iyo waxay dhaqan u leeyihiin reeraha meesha dega, reer ka mid ah, maxaa ku dhex jira oo ilaa intan gaadhsiiyey? Ilaa hadda ilaa reer maxaa la oranayey, reer maxaa la oranayey, reer isheeg, reer Awdal mise reer Gudabiirsay ma lahan dee Annagu inaanu deegaankayaga goosanay waxaasaan rabnaa. Sababta marna loo leeyahay waa lagu qabanaya, mar laguma qabanayo, waa maxay sababta hal go'aan ugu adkaysanayn? Waa maxay? Marka ani waxaa u fahmay inay ishaafalataynayaan. Ishaafalata waxaa la dhahaa bal qoladan waxay tiraahdo eeg, qoladan kalena waxay tiraahdo eeg. Marka qoladii la tiraahdo marka waxa waa dhex marin karaysaa in la dhex mariyo. Anu saasaa u fahmaya. Sababtu tahay Qoladan haa, Jabuuti kama maaranto.
Waa siday tahay dee.
Jabuutina way ku dhex jirtaa. Odaygii dee nimanka Soomaalida madaxda u sheegtay, macalinkoodii baa ku dhex jira meesha.
Ciidamadiisii baa ku jiray, waa ku sidee oo macawsa la soo xidhay.
May sideedaba dee macalinkaasaa ku dhex jira, ila macalin buu wada yahay kulli waxane. Marka wuxuu isagu rabo Meesha sida ka muuqataa.
12 bay dhimashadu marayaan. 12.
Wale.
Halkaasa lagu soo qoray. Waa kuwan dee soo kuma jiraan ile ma hadlayaan, ma hadlayaan. Halkana lagu jira, ma hadlayaan, ma hadlayaan.
Marka meesha abtiya ruwaayado kale meesha ku jira, wax kaloo fogna way ku jiraan, wax kaloo ku shisheeyaa ku jira, ruwaayado badan baa horta ku jira.
Anaa kuu sheegaya dee. Waadan maqlayni. Koran dhaqle. Ninkii ku abtigahay Koran Dhaqle ee asdishii wuxuu joogaa Imaaraadka, isagiyo Riyaale. Kii murxusanaana waa loo yeedhay. Aha, mala socotaa?
Sax.
Dee, Colombiyana alaabtiisii buu wadaa. Marka waxaa la doonayaa Riyaale in la isticmaalo. Muxuu yidhi maalintii dhawatee beenbeenta uu filimka inoo matelay ninkii dee Koran? Uu yidhi xabadda igu ride. Ma xasuusataa?